Guys, so in America bishaan waxaa waa bisha khaniisiinta, so ani waxaa rabaa
Now that I have your attention.
East Soomaali maaha, Iidoor ma aha, say wallaahina ma aha. Runtaa idiin sheegaya, khalad baad ka fahanteen. Intaba ma ah, wallaahi bilaahi tallaahi ma ah, Iidoorna ma ah, say wallaahina ma ah, Soomaalina ma aha. East hooyadiisa Soomaali ah, aabbihiis Ugandhiis waaye. Isagoo 10 jir ahaa la keenay meeshaan. Dadka wuxuu ku khaldaa oo iskaga dhigaa inuu say wallaahi yahay. Ma arkaysid cunug say wallaahi oo akhlaaq la'aana, ma arkaysid. Say wallaahi markay inta ku dhashaan waa la irbadeeya, irbadii waddankaana, tallaalkii waddankaana ay qaataan. Say wallaahi dhaqan xumo ma yaqaanaan, been ma yaqaanaan, dad ay iska dulmaan ma yaqaanaan. Runtaa idiin sheegaya, say wallaahi isagoo socdoo qaxooti oo bacdii OMI da watuu imaada meeshaan, bacdiisa gaar u watay. Wallaahi billahi bacdiisa gaar u watay. Dad baa u malaya inuu ninkan Maraykan yahay. Ninkan qaxooti weeye, wuxuu yahay male. Waa macduur curyaan ah oo xaarka iska dhaqi karin oo shaqaysan karin oo xaarka laga dhaqa wey. Laba ey baa la siiyey oo nafta ku ilaaliya, nafta inuu dhintay in kale, because oxygen la'aan ma seexan karo, waa barre, xiidadii oo dhan baa xirmeen. Laba ey oo ilaaliysaa la siiyey. Runtaa idiin sheegaya, my friend, East wax macnuu leeyahay male. Dad baa u malaynaya inuu say wallaahi yahay. He is not. Ma arkaysid cunug say wallaahi akhlaaq la'aan internet kugu jira, ma arkaysid. Gabar say wallaahi oo inta ku dhalatay oo akhlaaq la'aan u taagan TikTok ma arkaysid. Social media ciyaalka say wallaahi ma galaan. Haddaad aragtid cunug say wallaahi oo iska dhigayo, way iska dhigayaan. Waa dadkii iyagoo qaxootiga oo IMOdii bogsiyoodii wata inta la keenay wey. Maalin kasta dadka u booteeya. War wuxuu yahay male, waxa waa qaxooti. Wallaahi billaahi tallaahi qaxooti waay, oo weliba wecel ah oo Soomaalina ahayn, say wallaahina ahayn wey. Waa qaxooti wecel ah, waa noocii ugu xumaa waay. Hooyadiis Uganda lagu soo kufsay, kusoo dhashay. Hooyadiis waxa inta lagu keenayba reerkanba dartiis waaye. Waa lay kufsaday soo ahayd wecel haa, wecelnimada isaga la kufsadaa lagu keenay meeshaan. Markaa ninkan Soomaali maaha, genetic Soomaali ma leh, DNA Soomaali ma leh. Ay dhalay wey. Eydu wataa kasal ah, sida xayawaanku wax u cunaa, sida xayawaanku u xaaraa, xaarka iskama dhaqo, gacantiisa futadiisa ma gaarto. Runta idiin sheegaya, my friend.
Ninkii Jihey ahaa iyo waxaa is haystaan ninkii Isti ahaa. Jiheye oo dagaal kula jiro Farxi Kaba Yare iyo Farxiyo Cabsiye iyo gabar kaleeto leh ayaa waxaa meesha soo galay Isti. Ninkii Isti ahaa Jiheye wax ka sheegay. Wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan dagaal ku qaado Jiheye, anna ma baqayuu," dhahay. Isti wuxuu wacday Dhifiq, wuxuu dhahay, "Dhifiqow, ninka kilix ah ee maanta Jiheye iga barajeyn karo waa adiga, ee waxaa rabaa 50 video inaad ku garaacdo Jiheye." War Isti, waxaan kuu sheego, Jiheye 50 u dhaafay. Ninkii Jiheye ahaa haddii shay aa ku eed 50 muuqaal waa dhaafay ninkii. Muuqaalada ugu yar waa 200 maalinta uu sameeyo, 200 videos oo caytin ah buu karbaashi haddii aad isku taagto. No one oo maanta Jiheye isku taagi karo ma jirto niyo. Haddaa dhahdo maanta Jiheye aa iska celin, haddaa dhahdo oo dhahdo maanta Jiheye la dagaalami, dee Jiheye waxaa laga yaaba waxyaala badan oo adi aadan marka aadan sheegi karin inuu isaga sheego. Jiheye hadalkiisa waa caddays, wuxuu dhahay, "Anigu qofna ma maagay, haddaa banaankaa joogto kulama dagaalay, haddii afaariga aad soo gasho oo aniga ay caaso, wax aan kuu xirinay ma jirto." Haddiiste waxaa la yiribu Soomaali xitaa ma ahan. Jiheye wuxuu ku dhaaranaya uu leeyahay Isti Soomaali ma ahan, waddanka Maraykankana wuu soo galay oo qaxooti ahaan baa lagu keenay. Taasoo dhan waxaaba ka daran oo la yaab noqotay, Isti wuxuu dhahay waa Ugandhiis. Kolley hooyada Isti waxa ku dhacday waa la socotaa ma malaynayaa. So marka maanta diyaan dhahna u kala qarqaadno Jiheye iyo maxaa lihi jiray Isti, anigu shaqsiyaanteeda Isti baa qaladka saaraya. Ilan Jihey nin xitaa aan dhihi karo maanta waa qalinta ma ahan. Jihey haddaan dhaho waa qalinta, anu icaani. So marka Istiyow, maxaa adiga Jihey u tataabatay? Jihey maxaa iskugu taagtay? Qof nin waxaa tahay waayo arag ah oo social media waqti badan ku jiray, waay Jihey isku taabanaysaa? Jiheeye faataxa lagu agmaraa. Ilaahayow Jiheeye muuqaalkii soo qaadan, Ilaahayow Jiheeye aniga isoo caanin baa la dhahaniyo. Gabdhihii baa yaaban. Kaba Yare oo ognahay oo aftahanad ahayd oo dadka markay la dagaash af goosan jirtay Fanaaniinta soo meel soo saartay baa intay soo fadhiista waxay tiri: "Jiheeya, abtigii baa tiniyahow, nin Daarood baa tahay, abti waa ii tahay, abtiyow anaa kaa qaldan, raal noqo." Adoo ciyaalsii wallaahi ah isti, adoo af Soomaali fiican garanayna saaxiibow, waahay ninkaa isku taagaysaa. Warniyow Jiheeyow, afaaraha lama geli karo inaadan uga caliya ee waxaan kuleeyahay ka laandherayno ninkii Isti layidhaah. War wuxuu soo qaat Isti, annaga marka hore muuqaal caadi u maleynaynay ninkii Isti ahaa oo oxygen ku xiran yahay oo saa u jiifo dhahay waan seexan rabaa, oxygen ku xiran yahay baa muuqaal soo duuba hadda kahor show. Ninkii Jiheeyaha muuqaalkii uu soo qaatay Isti, wuxuu dhahay Isti habeenkii xitaa markuu seexanay oxygen buu ku seexdaa. Hadda waxa ogaaday in oxygen uu ninkaa Isti u baahan yahay, micnaha fatka saaran markaa biological ahaan markaan fiiriyo ninkaas isaga dee wadnaha xeer fara badan haddii ay gasho dhibaatay leedahay. Sma arkin qofkii in dhahay cardio fara badan samee, socod tiro badan samee, orod tiro badan samee ama soco amal cardio, micnaha saa u micnaha wadnahaas garaac, wadnahaas micnaha u shaqeeyo. So marka nin miisaankiisa aada u culus yahay oo aan shaqayn karin, dee habeenka waxaa qasab ah neefta way dhibaysaa in oxygen u xiro wey. Hadda Jihayaan ka faa'iiday waxa iyada ah. Waxaa kaloo arkay Isti waxaa laga sameeyey musalsal sida Farxiyo Cabsi oo kale tola. Soo Farxiyo Cabsi markay maanta muuqaal soo duubto, dad baa jiraan u edit garanayaan. Ninkii Jiheya Farxiyo Cabsiya muuqaal soo duubi ayadoo gabdhaha iska waninayso, arrimo kale ka hadlayso, muuqaalkii oo go-ana Jihey loo keeni, waa loo dhiibi. Jiheye immediately muuqaalka soo qaadani. Halkaa muuqaal kilix ah oo Farxiyo Cabsi YouTube-kay soo gelisay ayuu wuxuu ka sameynayaa 200 oo video. Mar qofka noocaas lala dagaalami karaa? Marka dagaalka waxaa jirtaa meel tusaale micnaha markii hadda Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa tusaale dagaal baa dhacay Soomaaliya, qabiil qabiil baa la isku leeyahay, sax? Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaa gobollada kasoo jeedaan dagaalo ka socda. Sida caadiga dhaqanka Soomaali markii la eego, waxaa jirtaa intuu dagaalka u socdo nin baa aabihii la dili ama adeerkii la dili ama walaalkii la dili, waxaa in saddexda ay ku dhinteen dagaalkaas. Haddana saas ay tahay, haddii intuu dagaal soo qaado uu guuleysto, ninka uu ka guuleystay ee adeerkii, aabihii iyo walaalkii dilay, haddii uu gurigiisa imaado, ilmaha yar ee u dhalay ma taaban karo. Waxaa la birmageydo, ilmaha yar ninkaa ma taaban karo, hadduu dil waa laga badiyey. Xaasaska gabdhaha xaaskiisa ma taaban karo ama dumarka meesha jooga ma taaban karo oo ma dili karo. Maxaa la kuwaas? Ninka wadaadka ah ee sheeqa ah ee reerkaas sheekh u ah lama dili karo. Maxaa la birmageydo, lama taabtaan wey dadkaasi. Soo marka Jiheeye haddaa isdagaashaan, wax birmageyda la yidhaahdo ama wax uu xiirinayo oo Ilahay abuurto ma laha. Soo marka haddii birmageydadii aan la xiirinaynin, hooyinka la caanayo, qofkaasoo kale banaankaasa laga maraa, lamaba gardareystaba. Warjihii adaa qaldanba xitaa lama dhaha, maxaa u dhiwaaya u dhehaysaa? Soo marka Isti asagaa qaldanoo ninkii oo gabdho kale ishayaan oo dagaal kale ku jiro yuu ugu soo darsamay. Sababtaasaa ule waxa waaye dee Jihe ani inuu caayo ma ribi, hooyaday inuu caayo ma ribi. Dii maanta Jihe hooyaday u caayo maanta yaa mas-uul noqoni, iskama celin kariye miyaa 50 video waa la dubi karaa? Macquul ma noqon karto. Saasaa marka aan leeyahay, laakiin waxaa qurux badneed in xoogaa dagaalka u istaago Jihe. Waxaa leeyahay abti kala nareenkaas iyo gabdhaha ismarkaan ay is haystaan, waxa waaye inaad dagaal ka baxdo oo qof caadi noqoto iyo weerarka farada badan aad joojiso, aad u jeclaan lahaa. Tala ahaan ayaan taa ku leeyahay. Intaasaa saaxib yaal jeclaystay muuqaalka inaan kula wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.